Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska V Rome ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxan uu ahaa mid lagu xiray gaari nuuca raaxada oo yaalla isgoyska V Rome ee magaalada Muqdisho, sidaasina uu ku qarxay, balse uusan saarnayn wadihii darawalka ka ahaa gaariga la qarxiyey. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in qaraxa ay ku dhaawacantay haweeney saarneeday mootada loo yaqaano bajaajta, taas oo maraysay goobta qaraxa uu ka dhacay. Halka qaraxa uu ka dhacay oo ahayd isgoyska V Roma waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna xireen goobta qaraxa uu ka dhacay, iyadoona isku socodka dadka iyo gaadiidka ay hakad galeen, walow mar dambe dib loo furo waddadaasi. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama hadlin qaraxan iyo sidoo kaleeta gaariga qaraxa lagu xiray ciddii iska laheeday, waxaana laga war sugayaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay kaga hadli doonto. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyadda qaraxan. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.